Guddoomiyaha hay-adda, madaxa shaqada iyo shaqaalaha, maamulka iskuulka, macalimiinta iyo guud ahaan ardaydaba iyo dhammaan shaqaalaha hay-adda iyo iskuulka, waxaan ku salaamayaa salaanta salaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo annagoo caafimaad qabno na soo wada sano kiciyey. Nabiga alayh salatu slam waxaa ka sugnaatay qofku markuu subaxdii sidaan oo kale asigoo caafimaad qabo uu soo kaco inuu u mahad celiyey Allah subxaana wa tacaala. Marka waxaan leenahay: alxamdu lilahi aladii axyaana bacdama amaatana wa ilayhi nushuur. Waxaa mahad iska leh Allahi subxaana wa tacaala xalay markaan jiifanay kadib si nabada nagu soo kiciyey. Dadku waxaa la dhahaa markay habeenka jiifanayaan hurdadaas ay subaxdii soo kacaan waxay la mid tahay iyagoo qofkii geeridii oo kale ayay la mid tahay. Marka sidaas ayuu nabiga alay sala slam u dhahay: markii qofku soo kaco nabiga ha u mahad celiyo Ilahi subxana wa tacaala. Markaas intaas kadib waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ardayda sharafta leh ee barnaamijkan qiimaha badan soo qabaqaabiyey. Runtii waxaan dhihi karnaa sanad weliba markii ama bishaan oo kale markii la qabanaayo xafladda macalimiinta, 5-tii sano oo iskuulka furnaay, xafladdan waa xafladdii ugu qabanqaabada wanaagsaneyd ayaan dhihi karnaa. Marka ardayda aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan macalimiinta, maadaama maanta ay tahana maalintoodii, aad iyo aad aan ugu hambalyeynaynaa. Guud ahaanna waxaan u hambalyeynaynaa macalimiinta Soomaaliyeed, si gaara macalimiinta Almustaqiim oo xaqiiqatan dadaalkooda iyo juhdigooda ku bixiyey inuu iskuulkan sii jiro oo waxbarashadiisii sidaan iyo sidii qurux badan bay u socoto. Marka macalimiinta waxaan leenahay hambalyo.
Waxaan baranaa Qur'aan, xalaal baan dheefsanaa, sunnada nabigaan dhanaa, sunnada nabigaan dhanaa. Waxaan jecelahay dhaqsaba inaan noqonaba dhalin dhulkiyo diintaba anfaca, dhulkiyo diintaba anfaca.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaah. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, ardada, maamulka, macalimiinta ayaan u mahad celinaynaa. Maanta waa maalintii macalimiinta adduunka, macalimiinta Soomaaliya. Waan u mahad celinaynaa, hambalyo ayaan leenahay. Si khaas ah waxaan ugu hambalyeynaynaa macalimiinta iskuulka Almustaqiim. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka suurtogeliyey in iskuulka Almustaqiim la furo, dadka suurtogeliyey in aan maanta u hambalyeyno macalimiintayna. Haddii dadkaas aysan na caawi lahayn oo ay garab nagu sii lahayn in iskuulkan la furo, dhaqaalo la helo, lagu socodsiiyo, halkan ma soo gaarneen. Maantana macalimiinteenna iyo ardadayna quruxda badan uma hambalyeyneen. Marka waxaan leenahay aad ayaad u mahadsantihiin.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacoog yahay Maydo, waxaa rabaa halkan inaan ka soo jeedo lecture about the day of the teacher. Start with my talk in the name of Allah, the most gracious and the most merciful. I'm very much thankful to the Almighty Allah, whose praise and glory can't be mentioned a mere occasion and bestowed on our intelligence to see the difference between faith and future and perception to ignorance. What is best to know and what may come in future. I'm greeting you the best greeting and the best precious greeting, that is peace of Allah be upon you. More than that.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala nagu kulmiyey goobtan annagoo caafimaad qabno. Maxaan ku dhahayay, Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa in badan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, maanta waa maalintii macalimiinta Soomaaliyeed. Macalimiinta Soomaaliyeed aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Hadduusan macalin jiri lahayn, waxbarasho ma jiri lahayn, soo maaha? Iyo macalin hadduusan jiri lahayn, waxbarasho ma jiri lahayn. Marka aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaynaa macalimiinteenna qiimaha badan. Waa u ducaynaynaa, waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay macalimiin, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Thank you, macalinaan leenahay, soo ma?
Aflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye, adaa maraye. Aqoon iyo wanaag adaa naga mudan, macalin, Mudnayd adaa maraye.
Dhammaan marti sharafta, guud ahaan ardayda, maamulka iyo macallimiinta, si gaar ah waxaan u mahad celinaynaa ardaydayna quruxda badan oo maanta nagu casuuma halkeen. Salaan kadib, maanta waa maalintii macallimiinta Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay macallin la'aan halkan lama joogeen. Anigaan u jeedin maanta macallimiin aanan waxaan u hambaliyan jirnay, hambalya un diri jirnay waa macallimiin. Berri idinkan waxaan idin diri doonaa ama dad idin soo hambalyan doono, qaarkiina macallimiin ka mid ah waad noqon doontiin insha Allah. Si guud ahaan waxaan hambalyo usii diraa saaxiibadayda garbeyga taagnaa, mar walba isla shaqayno, uu ka mid yahay Ustaad Ilyaas iyo Ustaad Cali iyo Ustaad Xasanba iyo dhammaan macallimiinta kale oo halkaan aan ku wada saaxiibnay. Waxaan idin leeyahay hambalyo.
Macallinkeygiiyo heedhe, macallin baa tahay aqoontiyo aan ugu imaado tacliintee. Geed baad tahay laga guro midho nagu iftiinsho dunidee. Macallin, maskaxdaada dahabka Allah kuu xafikiun daryeel.
Milkiyo u saar shara marna waa inuu yahay bulshadana u mudan yahay, micnaheeda soo saar. Maamuus qof loo dhigo, mahad badana loo huro, adduunyada mugeedana qofnana lama siin karin. Ma og tahay ardayow inuu macalinkaa yahay? Ma og tahay dadnimada taabahaaga nololeed, tirsiga qofkaa tahay iyo taagka kuu xiran, tacabka qofka u huray inuu kuu tilmaamiyo tuso macalinkaa yahay?
Si gaar halkan uga mahad celinayaa dadkii oo aan ka qayb qaadanayo caawinta agoonta si ay wax u baraan. Maxaa yeelay waxaan leeyahay, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah." Waxaa leeyahay meel wax lagu baxsado meesha ugu wanaagsan waa meeshan. Sababtu waxay tahay adduunyada waxaa la yidhaahdaa waa masracatul aakhira. Qofka haddii adduunka si fiican oo ugu shaqaysto, see u shaqaysanaysaa? Waxaa u shaqaysanaysaa waxay tahay wixii lagaa reeba waa kareebtoomaysaa, wixii lagu farana waa fartoomaysaa. Waxaa leeyahay agoonta markii laga hadlo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayado badan oo qur-aanoo kaga hadlay. Marka waxaa leeyahay dadkaasi meesha wax lagu baxsado meesha ugu wanaagsan ee wax ku baxsanayaan, biriyeyna arki doonaa maalinta qiyaamaha, maalinkii Ilaahay la hortago. Waxaa leeyahay waa dad fahmay si loo shaqaysta aakhiro. Marka waxaa leeyahay anoo hadalka sii badanaynin, intaasaa kusoo gebagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Misal waalidkeen, macalinkeenu waa misal waalidkeen. Mar kastaba ka dhowr muran iyo xumaan, mar kastaba ka dhowr muran iyo xumaan, misna sii mudnaan, misna sii mudnaan. Macalinkeenu waa maskaxdii wacnayd, macalinkeenu waa maskaxdii wacnayd. Miraha tacliin malabka macaan noo meerise, miraha tacliin malabka macaan noo meerise.
Waa leeyahay hobey alifkiyo aqoon bilowgeed, hobey macalinkii isoo barayey, hobey jaali iiga soo saaray, hobey maantadaan ammaan mudan. Helaley hobaaley haaye, helaley hobaaley haaye, hobey alifkiyo aqoon bilowgeed, hobey macalinkii isoo barayey, hobey jaali iiga soo saaray, hobey maantadaan ammaan mudan.